Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa lagu burburiyey khamrigani oo ay soo qabteen ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer, gaar ahaana kuwa degmada Duruqsi. Khamrigan ayaa dhammaa 10 kartoon ay ku jireen 222 dhalo oo khamri ah oo lagu soo qabtay eedaysane Cabdirasaaq Deeq Shukri oo maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xadhig ah. Ugu horreynba waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey xukunkani garsoore Cali Saleebaan Maxamuud oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Togdheer.
Maxkamadda gobolka Togdheer waxay u fadhiisatay dacwad ciqaaba, dacwaddaasoo ku lidahayd eedaysane Cabdirasaaq Deeq Shukri ina Sabaad Xasan oo 30 jir ah, kaasoo lagu eedaynayey qodobka afraad ee maandooriya inuu ku gafay, laguna qabtay ciidanka booliiska ee saldhigga Duruqsi ee qaybta gobolka Togdheer ay ku qabteen meel u dhow tuulada la yidhaahdo Eerada Gobotaxil oo ka xigta Hawd magaalada Burco. Eedaysanihii maxkamadda waxaa loo horkeenay xafiiska xeeraanta horkeeneen maanta, isla maantana way dhegaysatay. Markii loo akhriyay xaashida eedda, eedaysanaha wuxuu maxkamadda u qirtay inuu khamrigan waday, khamrigaasoo dhammaa 10 kartoon oo ay ku jiraan dhalooyin 222 dhalo marka dhalooyin ahaan loo eego, oo looga soo uu ka soo kaxeeyey magaalada Gaashaamo, laguna siiyey lacag mushqaayada aanu isagu lahayn, hase yeeshee lagu siiyey $800 oo layidhi kaxee oo gee meeshii loo waday, kadibna lagu qabtay. Markay maxkamaddu aragtay qiraalkiisa, waxay xafiiska xeeraanta weydiiyeen markhaatiyaal kale, waxaana maxkamaddu la hor keenay saddex markhaati oo ku jira taliyihii saldhigga. Waxaana caddeeyeen in khamrigan iyo eedaysanaha iyo baabur seerafa oo lambarkiisu yahay 48964 la isku qabtay muddo markii ay eryanayeen oo meelo xidhadha la galay, sidaasna ay ku hor keeneen fadhiyada ciidanka booliiska gobolka Togdheer, u soo gudbiyeen xafiiska xeeraanta, una soo gudbisay maxkamadda awoodda u leh oo ah ta gobolka. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha iyo markhaatiyaashu wixii ay fureen, markay aragtay qodobada xeerka maandooriyaha qodobkiisa afraad ee xeerka lambarkiisu yahay 21 soona waxay 20 21, markay aragtay qodobada xeerka habka ee 103, 104, 71, 120, 122, 121 iyo 123, markay aragtay qiraalka guddoomiyaha maxkamadda uu ka qoray ee qiraalkan ka horreeyey isla 20-kii bisha eedaysanaha uu ku qiranayo inuu khamrigan iyo gaadhiganba isagu watay lagu qabtay, waxaa maxkamaddu ku qanacday inuu dhacay dembigan, waxaana lagu xukumay eedaysanaha xadhig 5 sano xadhiga qaabeeda. Waxaa kaloo maxkamaddu xukuntay ganax 20% gaadhigii lagu qabtay khamrada oo seerafka ahaa. Waxay amartay maxkamaddu oo xukuntay in la burburiyo khamrigaa.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi iyo madaxa xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Jaamac Ducaale Siciid ayaa bogaadiyey ciidamadii amniga ee gacanta ku soo dhigay khamrigani.
Waxaan u digayaa dadka waxaan ku hawlan inay Ilaahay ka cabsadaan oo waxaan faraha kala baxaan. Ciqaabtiisu way adag tahay, garsoorku waa u dabciyey, waa ilaa 15 sannadood bay gaadhaa ciqaabtiisu, ilaa 15 sannadood ayay gaadhaa, 5 ilaa 15 wey. Marka dadweynahana waxaan ka codsanaynaa, sidaa uu garsooruhu sheegay, inay la shaqeeyaan booliiska.
Horta marka hore diyaar baanu nahay, ciidanka biliiska haddaanu nahay diyaar baanu nahay. Waxaanan u diyaarnahay inaannu tallaabo ka qaadno sidaan horena uga qaadno, iminkana uga qaadan haddii Alla ciidanka biliiskuna stand by bay u yihiin hawshaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, Burco.